Gudoomiyaha maxkamadda qaybta 21aad ee Gaashaanle Cabdulaahi Abuukar Xasan iyo xeerlinta maxkamadda qaybta 21aad Gaashaanle Cabdulaahi Muuse Keyse ayaa maanta soo gaaray magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud si ay u dhammaystiraan kiiska eedeysane Axmed Cabdi Aadan Dhagadheere oo 17-kii bishan toddobaad 2022 la sheegay inuu dil ugu geystay gudaha degmada Cabudwaaq. Allaha u naxariistay taliye ku-xigeenkii ciidanka NISA ee Galmudug Gaashaanle Faarax Cumar Gelle iyo walaashiis Xaawo Cumar Gelle. Wafdiga guddoomiyaha maxkamadda markii ay maanta ka soo degeen madaarka diyaaradaha magaalada Cabudwaaq, waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey wafdi uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka socday maamulka degmada, saraakiil iyo xubno ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada oo horey usii joogay degmada, xubno ka soo horreeyey guddoomiyaha oo ka tirsan garsoorka iyo laamaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa horay u galay baaritaanka kiiskan si markaasi ay usii dhammaystiraan howlaha ku aadan dacwadda. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdigiisa la filayaa in ay soo gebagabeeyaan maalinta beriya haddii aan la idmo. Waa markii ugu horreysay oo xubno ka tirsan maxkamadda ay soo gaaraan magaalada Cabudwaaq iyadoo ay qaadayaan dacwadda eedeysanahan oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybta 21aad. Bulshada ku dhaqan magaalada Cabudwaaq ayaa si weyn waxay uga dhursugayaan kiiskan ay maxkamaddu ku jidho waxa ay ku gabagabayso. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.